Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinta suxufiga oo horey noogu joogay intii aanay Ramadaantu bilaamin. Barnaamijkii koowaad ee aan ka qabtay Mustafe Maxamed Nuur oo ku magac dheer Dheer, una ballanay bacdaliidka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyadoo Ilaahayna gaadhsiiyey oo ciiddiina aynu ka soo gudubnay. Barnaamijkii labaad ee maanta waxaynu u fadhinaa suxufiga weyn ee Mustafe Maxamed Dheereye. Kusoo dhawow Mustafe barnaamijkaagii labaad ee fariinta suxufiga. Sidii aynu ku ballanay oo Ilaahayna gaadhsiiyey.
Waan dhowey. Waan dhowey saaxiib Cabdilaahi.
Kusoo dhawow Mustafe Maxamed Nuur barnaamijkaagii labaad ee fariinta suxufiga.
Waan dhowey saaxiib Cabdilaahi. Aad baan u dhowey.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkii ay noo taagnayd ayaynu ka qaadaynaa. Waayo badan iyo wakti badan ayaad ka soo sheekaysay. Bal haddaba aynu gudagallo. Berigii hore aad joogteen wuxuun baa jiray raadiyow iyo TV iyo journal. Social media ayaa soo baxay oo Facebook leh, Instagram leh, Twitter leh, haddii beedanka ku rooyahay YouTube leh iyo xaalado kaloo fara badan. Bal haddaba baraha bulshada waxaa soo baxay suxufiyiin madax bannaan, laana aan laga xukumin, meelna laga xukumin, isaga iyo moobilkiisa yar iyo gurigiisa wax allaale wuxuu doono sheegaya, bulshadu wuxuu doono sheegaya, beentu doono fidinaya. Bal maxaad ka odhan lahayd maadaama suxufigu inay rugcadaaya tahay social media?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdilaahi sidaad iigu soo dhoweysay barnaamijka. Cabdilaahow, saxaafaddu adduunyada xilliyadii ay bilaabantay dee waxay la bilaabantuun horumaradii socday ee dhinac walba lahaa. Inta badan waddamada waaweyn Maraykanka ayaa aada loogu badiyaa iyo Jabaan iyo inay ka soo bilaabantay. Warbaahintu adduunyada markii ay bilaabantay waxay ahayd mass mediaha. Mass mediahu wuxuu ahaan jiray sida aad sheegtay journaal, television iyo radio. Kuwaasi waxay ahaayeen sida hay'adaha kale ee ama warbaahinta ama caalamiga ah ayuunbay la mid ahaayeen. Waxay lahaayeen shuruuc iyo ruksado iyo liisano lagu aas-aaso. Kombanigaasi warbaahineed wuxuu lahaan jiray guideline ama wuxuu lahaan jiray dee system iyo shuruuc la raaco. Wadamadii adduunyada samaystay umay samaysan inuu jaantaar roga noqdo. Wuxuu lahaa hanaan sharci, meel loogu soo hagaago, rusqad iyo sharciyo uu raaco oo qabta, iyo xeerar isaguna uu xaq u leeyaho dee dadka kale ma garanaysaa isaguna ka qabto oo isagana xaqiisa ama jihadu u jeedo isagana ay qoran tahay. Waxyaabihii ugu badnaa ee laysku gaadhsiin jiray warka ayay ahaayeen mass mediahu. Waxyaabaha ugu badnaa waxaa ka mid ahaa dee wararka oo adduunyada ka gees ka gees laysku gaadhsiin jiray, sida duufaanada, colaadaha, wacdiyada, haddii Alla kuu roon yahay fulinta go'aamada dawaayilka waaweyn ka soo baxa, iyo wax alla wixii ku saabsan entertainment oo kale ayaa horta loogu talagalay in lagu gudbiyo. Waxaasoo dhanna sida aynu sheegnay waxay ku wada qotomeen wax wada sharci leh oo nidaam la raaca leh. Sida carabka ku dhufatay saaxib, baraha bulshadu ama social mediahu intii uu soo baxay wuxuu noqday jaantaa rogan. Social mediahu sidaa iminka aan sheegay kuwaasi ay u lahaayeen dee jaraa'idka iyo telefishinka iyo raadiyowgu, anigaa ku sheego dee waxay ku fadhiyeen shuruuc iyo liisamo. Marka haddii ay wax khaldaan oo kale marjac lagu noqdo oo loo tago, ama maxkamad ha noqdo ama sixid ha noqdo ama nidaam bay ahayd. Waxaana lagula xisaabtami jiray systemka ay lahay inay ku abuuran yihiin. Sida aad sheegtay haddaba xilliyadan dambe ee baraha bulshadu ay adduunyada ku soo bateen ama social mediahu wuxuu noqday mid qof waliba uu dhan alla dhanku doono ula kacay. Iminka waxaaba la yidhaahdaaba hal qof Iyo hal mobilkiisa gacanta ayaa idaacada. Dadka oo dhami waxay u accountable u yihiin ama ay war ka sugayaan ama ay u fadhiyaan oo ay war ka sugaan waa inan yaroo gurigiisii ku jira oo mobilna haysta. Waxaa laga yaabaa hay'adaha aynu soo sheegnay warbaahineed shuruuc inay lahaayeen, dadka ka soo shaqaynayay dad wax bartay oo khabiir ku ah qof waliba wuxuu bartay ama shaqadu hayo, dee muddo badan ku soo jiray ama jaamacad uga baxay ama in badan soo jirabay ayay ahaayeen. Imika waxaad arkaysaa, sidaan kuu sheegay, dadkaa yaryar ee da'yartaa ee mobilkiisa haysta, ee beijku gelinayay haysta, ee channelku marinayay haysta, waxaa laga yaabaa inay da'diisu yar tahay, inaanu wuxuu ka hadlayo aanu aqoon badan u lahayn, inaanu waayo aragnimo badan oo waxaasi ma garanaysaa muddada iyo saamaynta yeelanayaan aanu sii garanaynin. Waxaa laga yaabaa inuu marmarka qaarkoodba ay ka tahay in la daawado. Dee waa wax badanna waabay soo kordheen oo ama been sheeg ama run sheeg ama waxaan sharafta biniaadanka ku bannaanayn haddaad sheegtaabaad ku helaysaaba dad badan oo ku daawanaya iyo caannimo badan iyo weliba inaad ku hesho marmarka qaarkood lacago. Iminka beri dhaweyto musheekhdeenna sheekh ka mida ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, "Sheekh, waxaad ka warantaa, waatanoo qof waliba qof buu dee caayaya isagoo helay channel xorahoo uu mariyo caydiisa qofka kale uu caayayo. Dhaqan ahaanna markaynu wada joognaynu jaarkanay ama dee oday jaarka ah oo kale inaad iska caydo ama aad meel kaga dhacdo sharaftiisa dee may jiri jirin awel. Dee talow sheekh, maxay noqonaysaa?" baan ku idhi. Maasha Allah, Cabdilaahow, diinteennu wax walba way ka hadashay. Wax wal oo macnaha bini aadanka daciifka uu samaynayo diinteenna suubay way ku wada jirtaa. Sheekhu meel fog bay ilamuu tegin. Wuxuu yidhi waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu diinta ku hayno, waxa weeyaan qofka qof ku gafa cirdigiisa ee masabida waxaanu ahaynna ka sheega, cadaabahay ka mid tahay ilaa maalinta qiyaamaha halkaa afka inta laga geliyo bahashan kalluunka lagu qabtay ama birta maaragtay qoolaaban ayaa la jeexayaa, hooga ayaa lagu jeexayaa ilaa dhegta, way soo noqonaysaa, waa lagu jeexayaa, way soo noqonaysaa ilaa qiyaamaha sidaas uu cadaabnaanayaa buu yihi qofka qof kale cirdigiisa iyo sharafkiisa dee baraha bulshada ama dee ummadda dhexdeeda ku faafiya wax aanu ahayn oo beena. Aad baan u yaabay markaan arkay tamaanta jirta iyo ta aakhiro jirta dee ama uu dee diinteenna suubani ay ina farayso ama qur-aankeena inoo sheegayo. Marka wallahi waxaan odhan lahaa qof walba waa inuu ka fiirsado wuxuu sheegayaa bal waxa ay tahay. Waxyaabaha iyaguna imika aan arkay waxaa ka mid ah ee aan laga waantoobin, qofka social media jooga been cad buu sheegayaa. Berigii hore, Cabdilaahi, waxay ahaan jirtay markuu qof been sheego ee la arko wixii uu sheegay inay been tahay, qofkaa waxaa la odhan jiray maaha hebel looga qaateen. Iminka waxaad arkaysaa qofkii oo mar sheegay oynu channelkii wada daawanay, waxaasaa dhacay, sidaasaa dhacday, oynu aragnay, oo mar labaad haddana inoo sheegay, oo mar saddexaad inoo sheegay, oo mar afraad inoo sheegay, oo haddana bulshadii ku xidhantay.
Looga qaateen macmiil loo yahay.
Looga qaateen macmiil loo yahay. Taasina waa waxyaabaha aan aadka uga sii yaabay. Berigii hore waxay ahaan jirtay qofku hadduu hal mar been sheego, qofkaa waa lagu xisaabtami jiray, waxaa la odhan jiray waa ninkii beenta sheegay. Iminka waxaad arkaysaa haddana ay dadkii ku xidhan yihiin. Marka waa sidaad sheegtay, looga qaateen haddana ay ay ku xidhan yihiin.
Nimaan looga qaateen ahayno. Ay ku xidhan yihiin.
Cabdilaahi, waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ahaa berigii hore dhaqankeenna Soomaaligu waxyaabo badan oo bermageydaa baa jiray. Ninkaa weyn dee waxba kamaad sheegi jirin. Maanta waxyaabaha uu fududeeyey social mediahan aynu ka hadlaynaa dhibaatadiisu, ninka kaa weyn waxaad odhan jirtay waar ka aamu, waa ninkii kaa weynaaye. Waxaad arkaysaa inan yaroo da-du doonaba ha leekaado, sida loo kala yar yahay, iyadoo qof aanad garanayn oo aabbaha leeg, ama siyaasi ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama wuxuu doono ahaado ama bacmushar ahaadee, uu inan yari uu social mediahii ama dee Facebookiisii ama barihiisii bulshada uu wuxuu doono kaga sheegayo. Taasina may jiri jirin. Hablaha ka mid ahaa, dumarkoo kale waxay ahaan jireen birmageydo, waxyaabaha aadka loo ilaaliyay ka mid ahayd. Waxay ahaan jirtay Dee dadka waaweyn iyo nidaam iyo wax la ilaaliyaa jiri jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa jiri jirtay ammaanay lahaayeen wararku, Cabdilaahow. Ammaanada warkuna dee inaad intaad public isla soo istaagto qofkii cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dhaqankiisa aad, Cabdilaahow, ka sheekaysaa may ahaan jirin wax aynu hore usoo aragnay. Telefishinada iyo raadiyaha iyo newspaperka iyo magaasinadu markii xilliyada ay jireen ee aanu soo bixin barahan bulshada ama internetka uu sii fududayn lagu sii baahinaya, dee may jiri jirin waxaasi. Waa wax imika inagu cusub oo dhibkiisa leh oo weliba mararka qaarkood lagu leeyay lacag baaba laga samaynayaa oo waxyaabo inaga xaaraani inta badan ay ku baxaan.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye. Su-aasheedan labaadna waxa ay la xidhiidhaa, waxaa jirta wakti aa wadeen maamul daadejinta oo barigaa iyo aasraacdeen mas-uuliyiin fara badan oo Somaliland ka tirsan iyo madaxweynahaba. Bal waktigaana dadka u dulmar iyo xilligaasi iyo dhibaatooyinkii iyo durfihii xalkaa ka jiray maamul daadejintii.
Cabdilaahi, waa arrin fiican. Waxaan ka mid ahaa dadkii markii Somaliland la aasaasay mihnadan saxaafadda gacanta ku hayay. Waayo badan oo wakhtigiisa leh oo dadku macnaha ay u baahnaayeen xog oo ummadda gambarka ku wada fadhida ama dalka wada degane ay inay war kala helaan ay u baahnaayeen ayaan ka mid ahaa. Raggaasaan ka mid ahaa raggii berigaa tegey. Meelo badan baan xusuustaa. Runtii barigaa in badan baan tegey, tuulooyin badan baan tegey. Waxaan xusuustaa meelaha qaarkood oo runtii meelaha waddankeenna ugu mudana waan tegey, meela aanay dowladnimadu gaadhin baan tegey. Waxaa ka mid ahaa dhaqanada dadka oo aanu soo kala baranay. Waxaa ka mid ahaa martisoorka Soomaalida ama dadka dee Soomaaliga ah oo aanu iyagana soo baranay. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka meelo badan oo uu leeyahay. Cabdillahi, berigaa waxaan kusoo shaqeeyey anigu saddex xirfadood oo waayihiisa leh. Qalabkaa gaboobay annagoo sidana waxaan kusoo shaqeeyey inaan war soo duubo oon kamara kusoo duubo, inaan hadal oon soo fadhiisto oon hadlo waan kusoo shaqeeyey, inaan habeeyana waan kusoo shaqeeyey. Waxyaabihii iigu badnaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, gobolada bariga markii maamulku gaadhay raggaan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Cali Sandulle, xeebaha bari baa ka mid ahaa oo gobolka Sool buu ka ahaa Barasaab. Waxaan ka soo shaqeeyey Xiis iyo Maydh, waxaan ka soo shaqeeyey Saylac, waxaan ka soo shaqeeyey Hawdka oo dhan dhammaantii. Waxaan ka mid ahaa raggii raacay dowladnimada marka dadka la gaadhsiinayo aad bay u dhib badnayd. Ummaddii oo la doonayay in wax loo sheego oo iyaguna waxay haystaan dee fikir kale oo dhaqana ay haystaan, iyo dowladnimadii sidii loo tababari lahaa, bilayska sidii loo sameyn lahaa, sidii ammaanka loo sugi lahaa. Markaa marar badan baa waxaan xusuusanay meelihii aanu tagnay oo aanay waxbaba ka jirin markii la unkayey bilaysyada ama ammaanka, ciidamada ammaanka. Waxaasoo dhan madax badan ayaan kala soo qayb qaatay. Xilligii Cigaal waan tegey oo madaxweyne Cigaal oo kale safaradii aan badnaayn raacay ayaan xusuusanahay. Safaro lagu marayey dhulka oo dhan oo la gaarsiinayay dowladnimada. Daahir Riyaaloo kale ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo aan soo gaadhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kalea ka mid ahaa. Wasiirada aan la soo shaqeeyey, madaxweyneyaasha la soo shaqeynayay, iyaguna aad bay u badnaayeen. Mid walba waxaan ku xusuustaa wixii iyo dabeecadihiisii. Siyaasiyiin badan baan xusuusanahay oo qaarkood aan ka bartay isbedbedelka siyaasadda. Xaabsadoo kale oo dhowr jeer Somaliland noqday haddana iska bedelay ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey wasiiro badan oo aan barnaamijka wareysiga qeybtiisii hore ku sheegay. Waxaanay lahaayeen waayo badan oo wallaahi sidaa aan kuu sheegay dee dadku ay u oomanaayeen in la gaadhsiiyo maamulka. Wax badan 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 oo aan ka bartayna way jirtay. Marka meelo badan baan kasoo shaqeeyey runtii.
Waad mahadsan tahay.
Bal waxaa kaloo taa dadweynaha u raacaysaa, Mustafa, adigoo aada u mahadsan, intii aada mihnada saxaafadda ku guda jirtay meelo badan oo inta dalkeenuba dee uu ka kooban yahay ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo Saylac inta ka dhaxaysa, kol haddaad Xiis iyo Maydhna kasoo shaqaysay, Saylacna kasoo shaqaysay, dee waxa weeyaan bari ilaa galbeed.
Nacam bilah.
Bal intaad saxaafadda ku jirtay dhibaatooyinkii kaa soo gaadhay saxaafadda ee ugu waaweynaa, amaba aad mid iyo laba aad taaban karaysa ugu cuslaa, kolley wakti weliba waayihiisa leh, xaalad kastaana dhibaatadeeda leh, bal dhibaatooyinkii kaa soo gaadhay saxaafadda intaad ku guda jirtayna qaar ka mid ah noo tibaax.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahow. Intii dalku sidan muu hayn saxaafadda bilowgeedii, waananu runtii meelihii aynu ka soo qaadnay ee adiga laftaaduba ila ogeyd way badnayd. Dhibaatooyinka badan waxaan ka xusi karaa markaanu horta xagga qalabka ayaa ugu dhib badnaa, oo maanta kamarooyinkan iyo moobiladan iyo waxyaabahan cusub may jiri jirin, qalabku isagoo duugiina soo gaari jiray. Bayteriga oo kale, qalabkan oo iftiinkiisa oo kale ayaa waxyaabihii horta dhibaatooyinka ugu badan markaad qalabka qaadato, ilain ummadaadii baad usoo gudbinaysaa xog aanay hayne, ayaa horta ugu badnaa. Waxaa ka mid ahaa dhowr dhibaato oo anigu aan khaasi ahaa, way jireen kolley, way jiraan wararkooda la baahiyey. Waxaa ka mid ahaa dooxa Dacar Budhuq oo labada gebi maraya, anigiyo shan saxufi ayaa nala diray. Raggii Axmed Saxardiid iyo Cabdilaahi Suudi iyo Maxamed Saalim iyobaa ka mid ahaa. Waxaanu halkaasaanu ka baxnay, dooxa Dacar Budhuq baa nagu soo rogmaday, iyadoona la yidhi war Burco yaala deg deg u gaadho. Maxamed Muuse Diiriya berigaa agaasime ka ahaa telefishinkan. Markaanu halkaa maraynay baanu dooxii baana qaaday, saddex kamaraanu sidanay. Markii daadkiina qaaday, gaari maarkutuyaanu sidanay ee uu na jiitay, uu dhinacaa noo rogay, ayaanu anaa xagga dambaan fadhiyey, darawalkii iyo kursiga hore labadii qofee fadhiyey daaqadii hore ee uu sidaa u lagday ayay isku qaadeenay ka wada baxeen, oo iyagoo cidhiidhiyo dee waad garanaysa daaqada gaariga ayay boobeen. Aniga iyo Cabdilaahi Suudi iyo gruubkii xagga dambe la fadhiyeyna halkan dambaan joognaa. Markaa markuu had iyo jeer gaarigu sidaa u galo biyaha, waxaad moodaa sida qofku markuu maaragtay sariirta uu sidaa bustaa u hoodo ayuu iftiinkii sidaa nooga qarsoomay. Markaa daadkii baa na dul maray garo. Waxaan ka mid ahaa, Ilaahay wuxuu garansiiyey inaan labada tiir ee labada la qabsado dhegooda marka kursiga dambe la fadhiyo intaan saa u qabtay inaan cidhibta daaqada dambe ku dhuftay, oo anigiiyo saddexdii dambe aanu halkaa ka baxnay. Markii biyi muraayadii dambe aan cidhibta ku jabiyey, markaan halkii ka quusnay, anigoo gaadhigiina dhinaca haysana ayaanu raarkii isugu nimid labadii hore iyo labadayadiiba. Gaari jaad sida, Allaha barakeeye, berigaa waxaan malaynaya inuu jaadkii gaadhigaas in Afdiin loo rarnaa, niman gaari weyn oo jaad sitaa xadhka noo soo tuuray, xadhkahaasaanu kaga baxnay. Maalintaasi waxay ka mid ahayd maalin aanu shaqo telefishinku leeyahay ku cararaynay. Intayadaba daadkuna qaatay maca gaadhigiina la jiiday, xadhig baana lagaga soo saaray. Waa maalin ka mid a xusuusaha aan aadka u xusuusto. Waxaa Cabdilaahi isaguna ka mid ahaa maalin maalmaha ka mida, anigoo la socda xilligii Daahir Riyaale ahayd, wasiiro halkan ka tegey ayaa degmada Dhahar ayaanu tagnay. Markaanu degmada Dhahar tagnay, waxaanu wadnay hay-ado aanu doonaynay. Runtii maamul gaadhsiintii bay ahayd inaan xagga maamul gaadhsiintii ama maamul daadejintii gobollada ku daray tan. Markaanu meeshii tagnay, nala soo dhaweeyeen, hay-adihii geynay degmadii Dhahar iyo deegaanadeedii oo ciidanka qaranku markaa deganaa, ayaa qolyo diidanaa in meeshaasi magaranaysaa ay Somaliland ka hirgasho, oo adigu dee berigaa ahaa xiliyada ama Puntland ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, ciidamo abaabulan baa saddex jaar naga weeraray. Allaha u naxariistee, wasiirka gaashaandhigga waxaa ahaa Mira Waqaf, wasiirka ciyaarahana waxaa ahaan jiray Maxamuud Siciid. Maxamuud Siciid ereyadaas uu dhashay. Waan xusuusanahay dagaal laba jiha baanu maalintii oo dhan ku jirnay. Waan duubay baraha bulshada kolley waa laga heli karaa haddii la baaro YouTube-ka, laga yaabaa in laga heli karo.
Dagaalkaasi raggii ugu wehelinayay waxaa ka mid ahaa Khadar Cakuule iyo Maxamed Maxamed Saraaf oon sii xusuusay, Cali Aadan Daahir. Marka runtii wuxuu ahaa dagaal isaguna 2 cisho ama maalin dhan nagu socday. Dagaalkaa markaanu kala food qaadnay, haddana roob weyn ayaa nagu da-ay. Labadii wasiir ee xilligaa, anigu gar qaadi maayo, mid walba waan dhegeysanayay warbixintuu madaxweynaha siinayo, laba tuuraayay siteen. Waa arrimaha igu yaabka badan markaan anigu kelida yahay aan isla showro. Labadii wasiir, Waqaf iyo Maxamuud Siciid, midba war buu siinayay madaxweynaha, aniguna goobjoog baan ahaa. Laakiin dee anigu qof suxufiyo dee akhlaaq le baan ahay, umalayn maayo markaa inaan dee horena aan uga soo hadlay, iminkana aan ka hadlay ma noqonayso. Adigu calaa kulli xaasil, warkii siduu doona ha u dhaco, dagaal intaasoo dhan nahayey. Meesha la yidhaahdo Shimbiraale oo Dhahar intaa u jirta ayaanu dib ugu soo noqonay aniyo wasiiradii, annagoo intaasoo dhan aan cunto cunin, waxba karsan, waana runtii masaafo aada u dheer, annagoo sidana dhaawacii iyo meydkii maalintaas halkaa naga gaadhay ayaanu halkaa dib u nimi. Labadii wasiirkaasaa saxsanaa odhan maayo. Markaanu halkaa soo degnayna, BBC da waxaanu ka maqalay xilka qaadis labadii wasiir mid ka mid ah.
Lagu aad Aad ayaad u mahadsan tahay.
Ha, waa sababahan ku leeyahay. Markaa aniguna waan joogay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aan ku sii socdo, Cabdilaahow, dhibaatooyinkan xusuusto ee kuwii iigu daraa ka mid ahaa ama waxyaabihii igu dhacay. Xusbiyadani markaynu baranaynay, Kulmiye iyo Udub baa jiray. Iyaduna waxaa jirtay anigoo kamaradayda sita, kolley suxufigu waa nin warwan gudbinaya, siduu doona ahaado, institutionka shuruucda u taalla hala fudiyo. Taageerayaal xusbi oo maalmo irifayna waan garanayaa, oo macnaha dee faraha ila gaadhay, oo anigu dee iyagu waxay doonaan ha aaminsanaadaan, laakiin anigu bal war inaan meel ka helo ama fuliyo. Kuwaasoo kale waxay ka mid ahaayeen maalmihii isoo maray. Waxaa isaguna ka mid ahaa annagoo dhowr suxufi wada soconna ayaanu Manhal tagnay. Markaanu warkii soo dhammaynay, annagoo la soo cararayno xagga telefishinka u soo cararayna, maalintaana shil baanu gallay, kubkaasaan Cabdilaahi ka jabay. Waan xusuusanahay, tripod iyo kamarad baan dhabta ku hayay. Iska rogo intaan warka la soo cararaynay ayaan hoosta ka galay, halkaa kubkaasaan laba meelood ka jabay. Wasiir Geeljire iyo raggii joogay baa wasaaraddan xilligaa joogay. Runtii taasina waxay ka mid ahayd intii aan dee saxaafadda ama ku jireen waday waxyaabihii aan la kulmay.
Dhibaatooyin.
Waxaa kaloo isaguna sharaf iyo ah oo isaguna dhacdooyinka maskaxdayda ku jira ka mida, xilligii Daahiryaale waxaa jirtay shil gaadhi oo degmada Ari Caddeeye. Markaa anigoo kamaradaydii tripodkii dhabta ku haya ayaa areada markaa muu dhaafin Laascanood dhabar ilaa Gambare iyo dhulkaa lama gaadhin. Wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaa Saleebaan Warsame Guuleed ahaa iyo Axmed Cali Casoowe oo isaguna MB-ga imika xildhibaanada Sool ka soo baxa ah, maalintii dhaweyd baaban qoroon xusuusiyey maalintaa wixii dhacay markuu xildhibaannimada ku guuleystay. Maalintaana waxaan ka mid ahaa anigoo sida ayuu labadaa gaadhi ee labadaa wasiirka gaashaandhigga Saleebaan Warsame Guuleed ee xilligaa iyo kii Axmed Cali Casoowe wasiirkii cadaaladda ha iskaleen, halka dhaxaan ka soo duulay, halka dhash gabarka iyo kursigan jilibkaa ku dhuftay. Madaxweynihii xilligaasaa loo sheegay inay laba wasiir labadoodii gaadhay isku baaba'een. Waxa taanay sharafa in uu Casoowe horteyda kula hadlayay madaxweynaha, "War maxaa idi gaadhay?" Wuxuu yihi, "Waxba namay gaadhin, labadii gaadhay way burbureen," ayuu Casoowe yidhi, marka laga reebo Mustafa Dheereeye oo wariyihii telefishinka ahaa oo isna waxoogaa yar jilibka ka gaadhay. Maalintaana madaxweyne ii duceeyo, sharaftay ka mid ahayd inuu madaxweynuhu igu yidhaahdo, "Adeer, Allaha ku barakeeyo."
Waayahay.
Waa maalmo ka mida maalmihii soo maray waxyaabahan xusuusto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu gaaban awgeed, su'aashayda u dambaysa. Waxaa jira daayar fara badan oo saxaafadda soo geli doonta, innagayna bedeli doona, in imika ku shaqaysa, in iskuullada ka soo qalin jebinaya oo wiilaliyaha laba leh. Dardaarankaaga ugu dambeeya, maadaamaad intaasoo sanado suxufi ahayd, daayarta saxaafadda soo gelaysa aad kula talin lahayd inama iyo hablabaa dhalinyarada ah ayaanu ku soo gabagabaynaa barnaamijkeena.
Waaya. Waaya Cabdilaahi, waad mahadsantay. Horta saxaafaddu, Cabdilaahow, dadku in wax kale laga fahmo maaha.
Saxaafaddu waa to indicate, to aware, waxa weeyaan eeg, waa inay wax barto, waa inay war ku siiso, waa inay wax kaa mamnuucdo, waa inay entertainment ay markaa horta marka ugu horeysa dee saxaafaddu waa waxbarasho, waa warbixin, waa wacyigelin, waa maaweelo. Intaase horta ay gebigeeduba ay ku fadhidaa. Maadaama intaa ay ku fadhido, horta marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa sidaa horta ha loo fahmo oo inamadeennan yaryar ee dhallinyaradii inaanay wax kala ahayne saxaafaddu inay tahay waxbarasho, wacyigelin iyo maaweelo iyo inay xog ku siiso. Inay intaa tahay horta waa inay fahmaan, aanay wax kala ahayn. Maaha cay, maaha qofaad disho, maaha qofaad ka arsato, maaha aflagaado.
Maaha aflagaado.
Waa afartaasay horta adduunyadu dee loo yaqaanaa saxaafadda. Inamadeenna yaree saxaafadda baranaya marka ugu horeysa waxaan aan kula talin lahaa marka ugu horeysa in wax la barto. Waxyaabaha ugu badanee aan arko waxa weeyaan qofku waa inuu xog raadiyo ama baaritaan sameeyo. Iminka tusaale ahaan marka wax la baranayo, kani waa geed, Cabdilaahow. Geedku wuxuu u qaybsamaa jirid, ubax, laamo, xidid. Soo sidaa maaha? In qofku markuu doonayo inuu war sheego ama inanka da'da yar uu soo galo saxaafadda, waa inuu ogaado inay saxaafaddu tahay intaa aan soo sheegnay. Inta aan soo sheegnay oo macnaheedu tahay waxaanad ummadda u sheegayso waa inaad garanayso. Marka hore waa inuu qofku wax barto. Markuu wax barto waa inuu hubsiimo ku daro oo wuxuu sheegayo waa inuu hubsado. Iminka halkaa hubsashada aan ku yar hakado, waxaa jira warar halisa. In tusaale ahaan waqtigoo inagu yar waan degdegaya, waddamada Afrikuu ka jiray, Cabdilaahow, sawir la baahiyey. Sawirkaasi wuxuu ahaa qof qof kale majo ku dilaya. BBC da warkaa berigaa samaysay. Marka majadii inankii muuqaalka duubayey, qofkii oo ordaya iyo kii kaloo ka daba cararaya oo la dhacaya bahashii oo dhiiggii ayaa la baahiyey. Inta u dhimatay, Cabdilaahi, ma garanaysaa markii telefishinkii laga daawaday? Markii hore hal dhibaatay ahayd ayuu kamarabaankii duubay ama qofkii duubay. Markii channelkii telefishinkii laga daawaday, inta qof ee u dhimatay labadii ethnic, labadii reer ama labadii qowmiyadood, boqolaal dambe ayaa lagu kala aargoostay.
Boqolaal baa maje lagu dilay.
Horta waa taa hubsiimadu. In waxa xigashada la yidhaha, Cabdilaahow, in maaha inanku intu soo istaago inuu wuxuun iska sii daayo, iska shubo. Waa inaad xigataa. Haddaad dhakhtar xigatay, dhakhtarku isagaa takhasus u leh waxana aad ka hadlayso hadday tahay arrin caafimaad. Hadduu ninku dhaqan yaqaan yahay, isagaa takhasus u leh. Waa inaad hebel hebel ka xigatay. Isha warkee aad qaadanayso baa la yidhi, baa la yidhi maaha. Ishu waa inay sugan tahay. Ishu markay sugan tahay, ka soo baxday institution, wasaarad, bareefad, arrin bareefadoo shirkada, waa wax sugan. Marka isha warkuna waa inay horta ay inanka sugnaata. Dhalinyaradan dambe iyo kuwa social media iminkaba dee ku jirana mid baan leeyahay. Inta badan waxaan arkaa halabuurku u yaryahay, Cabdilaahow. Inan inan ayaan arkaa, raggaasina waa ragga ugu badan ee bejajkooda la jecel yahay. Halabuur qofku waa inuu sameeyo. Nasiib darrida in, Cabdilaahi, mar walba aan arko in aada ula yaabo waxaa ka mid ah hal siyaasi oo inta badan tobankeenna telefishin ama tobankeenna bejba ay leeyihiin hebel baanu wareysanay, oo intuu ninkii hore u sheegay ama telefishinkii hore u sheegay uu ku celceliyo. Ama hebel ha ka hadlo ama system ha ka hadlo ama urur ha ka hadlo ama xusba ha ka hadle, waa nin intii lagu bartuun lagu soo celceliyo. Marka waxaad moodaa inuu halabuurkii nagu yari. Hadduu qof wareysto ama telefishin wareysto, inamada qaar baa u qaata inuu kanoo keliya newsmakeriyey. Waxyaabaha kale iyagana aan arkay waxaa ka mid ah xildhibaanadeenoo kale. Tusaale ahaan marka laysku wada daro labada xildhibaanba waa dee min dhowr iyo siddeetanka. Waxaad arkaysaa saxaafadeennii inta badan ama inamadeenii maalintii ugu horreysay ayaa laga yaabaa in laba xildhibaan la waraystay ama hal xildhibaan la waraystay ama saddex xildhibaan la waraystay. Saddexdii uunbay ku soo noqnoqonayaan. Marka inankii maalintii ugu horreysay waraystay, inamadii kale markay arkaan saddexdii uunbay u haystaan inay newsmaker yihiin. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada golayaasha oo dhan ku jiraan dad balaaqiya, dad waxbartay, Dad xishood badan, dad diinta yaqaana, dad samatalisa, dad fiican. Anigoon iminkaba lahayn qof baa xumatalisa, laakiin waxaan odhan lahaa dee qofka wax waraystay halku marun yaan la marine, inanku halabuur ha yeesho oo qof kalena ha waraysto. Marka inta badan waxaad moodaa in saxaafadeennii haddii maalin qof la waraystay kaasunbaad 10-ka telefishinka ka arkaysaa, 10-ka pageba ka arkaysa lagu celcelinayo.
Isu dheelitiro.
Waar dad kale oo cusub, injineeraa jooga, sharci yaqaanaa jooga, dalku wuu ciirciirayaa aqoon. Markaa mid qurun inaan lagu eekaanine, bal fikrado kala duduwan bal inaynoo oo markaa halabuur inamadu ha yeeshaan.
Aada iyo aad ayaad madsantay Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, sida quruxda badan ee barnaamijka ugu falanqaysay daayarta soo koraysa, waayihii aad soo martay, dhibaatooyinkii saxaafaddu kaa soo gaadhay iyo baraha bulshada intaba.
Maasha Allah.
Waan kaaga mahadnaqaynaa, aadna waan ku salaamay.
Maasha Allah. Waay saaxib. Waaye Cabdilaahi saaxib, aad baad u mahadsantay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee soo tooska barnaamijkan ugala socday dacallada adduunka, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fariinta suxufiga ee toddobaadkan oo aan ku wareysananay qaybtii labaad ee suxufigeena weyn Mustafa Maxamed Nuur. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid a toddobaadka soo socda, aniga iyo suxufiyiinta iyo editarada kamaramaanada ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, khaasatan qeybta istuudiyaasha, waxaanu iskaga tegaynaa dhammaantayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.